Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2026. Qodobada maanta warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Tigreyga iyo militariga Itoobiya oo ka socda afar jiho oo kala duwan. Madaxweynaha Tigreyga iyo Midowga Afrika oo ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Taliyayaasha sirdoonka Kenya iyo Itoobiya oo ku sugan magaalada Goday. Maxaa ka socda magaalada? Xogo dheeraad ah ayaanu idin haynaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad culus u diray budhcadbadeeda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee u diyaar garooba. Dagaalka u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa sii cuslaaday, wuxuuna ka qarxay aaga kale, iyadoo hadda ay afar jiho oo kala duwan dagaaladu ka socdaan. Ciidamada Tigreyga ayaa qabsaday dhul badan oo ilaa shalay ay gacanta ku dhigeen, iyadoo ciidamadii militariga iyo maleeshiyaadkii wehelinayay ay ka carareen goobo badan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn sida Raya, Koram, Almat, Mayju iyo Waja oo dhammaantood ka tirsan koonfurta Tigreyga, halkaas oo horey uga sugnaayeen ciidamada militariga iyo jabhadda Getachew Reda ee TPLF. Markii ay ciidanka Tigreygu si buuxda gacanta ugu dhigeen, waxa ay u sii dhaafeen tuulooyin ku yaala gudaha deegaanka Canfarta sida degmada Megaale. Hase yeeshee shalay waqti dambe ayay jabhadda Getachew Reda iyo ciidamada dowladdu dib isku abaabuleen oo ay weerareen goobaha laga qabsaday qaarkood, balse mar kale ayaa la soo jebiyey. Ciidamada Tigreyga ee weerarka ku qaaday degmada koonfurta ayaa soo gaadhay xuduudka deegaanka Amxaarada, gaar ahaan meel u dhow magaalada Woldiya ee xarunta gobolka waqooyiga Woolo, taasoo ka dhigan in ay gacanta ku dhigeen buurihii istiraatiijiga ahaa ee Soobal. Dhinaca Walqeyt ayaa sidoo kale ay ciidamada Tigreygu isku sii fidinayaan oo ay dhul badan ka qabsadeen, iyadoo goobaha ay ku soo dhowaadaana ay ka cararayaan ciidamada dowladdu. Ashete Demlow oo ah madaxa maamulka ay dowladdu u samaysay Walqeyt oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lagu soo duulay ayna wajahayaan dagaal adag oo lagu doonayo in dadka Amxaarada ah lagaga cidhibtiro dhulka Walqeyt, wuxuuna sheegay in ay naftooda u huri doonaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkaas. Geesta kale, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka hadlay dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn buuxda si aanay xiisadu faraha uga bixin. War-saxaafadeed uu saaka soo saaray guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in guddoomiyuhu si dhow ula socdo xaaladda kasoo cusboonaatay Tigreyga, walaac weynna uu ka muujiyey dagaalada kasoo cusboonaaday, isaga oo ugu baaqay dowladda federaalka iyo Tigreyga in ay ilaaliyaan guulihii la gaadhay, heshiisyadii hore loo gaadhay ee lagu joojiyey dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay inuu kordhiyo dadaalada lagu fududeynayo wadahadallo ay mar kale yeeshaan Tigreyga iyo dowladdu si looga baaqsado dagaal khasaare badan dhaliya. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Tigreyga Jenaraal Tadesse Werede ayaa isaguna soo saaray baaq uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Midowga Yurub iyo guddida la socota heshiisyadii la gaadhay, ayaa dalbaday in si deg deg ah looga hortago xiisada sii cuslaanaysa ee u dhaxaysa.
Tigrayga iyo dowladda federaalka, waxaana uu xusay in ay dagaallo bilowdeen, dagaaladii nabadduna ay meesha ka baxeen. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in ilbiriqsi kasta oo laga gudbo uu keenayo dagaalka oo sii holca iyo khasaaro baahsan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa ku sii faafaya meelo kala duwan, mana jiraan dadaallo lagu joojinayo dagaalka oo ilaa hadda bilowday. Taliyayaasha sirdoonka Itoobiya iyo Kenya ayaa saake kulan ku yeeshay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo uu sidoo kale saake gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku saabsan ujeedada ay taliyayaasha sirdoonka labada tal u tageen Goday. Hase yeeshee, waxaa duleedka magaalada laga bilaabayaa dhismaha warshadda bacriminta Itoobiya oo sanadkii hore uu dhagax dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taas oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay ku dhowaad 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayay wararku sheegayaan in uu booqday qoyskiisa oo degan magaalada Goday, halka dhiggiisa Itoobiyana uu halkaas u tegay in uu soo dhoweeyo kana wada hadlaan isbedelada juquraafi siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo si xawli ah ku dhaqaaqay markii ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland kana mid noqotay quwadaha saameynta ku yeelanaya gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag oo ku wajahan kooxaha burcadbadeedka Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku ay gantaalo ku weerari doonaan oo dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiib Maraykan ah. Wuxuu caddeeyey in haddii qof ama doon u dhaqaaqdo dhanka markab, la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayn mid Maraykan leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab wuxuu la kulmi doonaa ciqaabta ugu dambeysa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada, isagoo yidhi: "Waxay wajihi doonaan isla gantaaladii aan u isticmaalno burcad daroogada, way og yihiin waxa sugaya." Inkasta oo burcadbadeeda Soomaaliyeed aysan hadda si firfircoon uga howlgelin xeebaha dalka, haddana hadallada Trump waxay muujinayaan isbeddel halis ah oo ka yimid hanjabaad ficil milatari ah. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa tallaabooyin noocaan ah uga geystay dalka Venezuela, isagoo u sababeeyey daroogo iyo amni darro, isagoo ugu dambeyn ku soo rogay cunaqabatayn, go'doomin badeed iyo cadaadis milatari ilaa uu Maraykanku soo afduubtay madaxweynihii talada hayay ee dalkaas. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeennana warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardha TV oo idinkaga tegaysa amaana Allah.